Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, madax iyo fanaaniin ayaa si diiran u soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku guuleystay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kadib doorashadii adkeed ee ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada rayidka, madax iyo fanaaniin oo la hadlayay telefishinka Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho oo ka hadlaya siday u dhacday doorashadaasi, ciddu kusoo baxday, siday u arkaan.
Aragtideeda koowaad, Maxamed Jawaari waa guddoomiye oo rogcadaa ah, wax badanna waddanka u qabtay. Waxaana filayaa ninka keliya ah oo dhibka Soomaaliya taagan siyaasadeed inuu ka saari doono Soomaaliya. Hambalyo ayaan u dirayaa.
Aad iyo aad baan u hambalyanaya ummadda Soomaaliyeed ee daafaca adduunka ka joogta. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa tallaabo horey loo qaaday oo ummadda Soomaaliyeed sawirka inoo baxaya, ummadda Soomaaliyeed inay hiigsanayso maaragtay tubtii nabadda ayuu sawirkaasi bixinayaa inuu Jawaari maanta uu ku soo baxo golaha shacabka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Run ahaantii waxaan aad u jeclay in ayaan isku duubnaano. Waa nin ka soo bixi karaa xilka loo idmaday hadda. Waa ninka ugu muxtarsan ee ama ugu wanaagsan ee aan rajaynayo inuu Ilaahay ku garab galo xilkaa oo hadda loo magacaabay ama loo idmaday, loo doortay. Sida loogu doortay kalsooni buuxda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan mar kasta la garab taaganahay.
Kana mid ahaa musharaxiinta u tartantay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si sharaf lehna uu ku waayey oo kuna qanacsan ninka saaxiibka iga ahay oo xilka iga qaaday, Aftatax Axmed Ibraahim Geesey, isagana mahad gaaran u jeedinayaa. Ka sokow waxaan mahad gaara u jeedinayaa ama hambalyo gaaran u jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul wanaagsan baad keentay.
Waa Saciid Xasan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waan ku faraxsannahay inuu soo baxo, waana guul taariikhi ah. Waxaan leenahay waa inaad u helisaa dalka iyo dadka iyo diinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa Mudane Jawaari oo la doortay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa, waanan ku raacsanahay doorashadiisa. Laakiin waxaan rabaa madaxweyne daacada oo kale in la doorto oo dalka iyo dalkaba wuxuu qabta. Inkastuu isagu wax soo qabtay, laakiin mid daacado haddana wax noo qabtaan rabaa. Baarlamaankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin si ay Jawaari u doorteen. Annaguna shicibkiina waan ku soo dhaweynaa, waanan dooranay, waana ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa nin waaye arag oo horaana maaragtay baarlamaanka sagaalaad ka soo qayb qaatay, kana hadda tobanaadna inuu ka qayb qaato aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waa nin waaye arag eh oo maaragtay dalka iyo waxqabadka dalka u fiican oo maaragtay waaye arag leh oo nin wanaagsan weeyaan leeyahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Maxaa talo u jeedinaya?
Waxaan talo ugu jeedin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo baarlamaanka si kalsooni ay maanta iyo si wanaagsan ay ugu doorteen mudane guddoomiye, waxaan dhihi lahay siday dadkaada daacadka ay kuu doorteen madaxweyne daacad ah, adigana macnaha inaad u doorataan macnaha aan ku baaqi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Xasan Aadan, kuna nool magaalada Muqdisho. Doorashada maanta guddoonka baarlamaanka dhacday aad baanu soo dhoweyneynaa oo ku guuleystay Professor Cismaan Jawaari. Waxaanu leenahay kii marka hore 4 sanaa soo hogaaminaysay, sidan si ka badan waxaa ahatay inuu kasii fiican usii hogaamiyo ayaan ka rajaynaynaa professor.
Waxaana laga wardhowrayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay soo doortaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad uu yeelanayo baarlamaanka Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdi, Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.